الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan u ballansaneen inaan bilowno kitaabkeena Islaaxulmujtamac. Kitaabkaas uu qoray Sheekh Maxamed Saalim Albayaxaani raximahullah raxmata waasica. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay waa 100 xadiid uu ka soo aruuriyey labada kitaab, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim. Axaadiistu meeshan uu ku jamciyeyna waa axaadiis aada u qiimo badan oo inta badan ay ka hadlayso bulshada waxyaalaha ay ku dhaqmayaan, haddii ay tahay wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray ama wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay. Marka waa 100 xadiid oo loola talagalay ummadda in lagu hagaajiyo, in lagu wanaajiyo oo dhaqankeeda in lagu ilaaliyo. Kitaabka maanta aan bilaabi doonana wuxuu ka kooban yahay 100 xadiid. Cashar walban waxaan ku qaadan doonaa insha Allah shan xadiid ayaan qaadan doonaa. Mualifkeen wuxuu ku bilaabay xadiidka kood, wuxuu ku bilaabay xadiidkii Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa oo ka hadlayay niyadda wanaagsan iyo ikhlaaska. Inta badan culimmada markay kitaab ay qorayaan ama risaale ay qorayaan, waxay ku bilaabaan xadiidkan aadka u qiimaha badan oo la doonayo marka xadiidkan qof walba wax akhrinayo, qof walba wax baranayaba oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu wax u barto diinka Islaamka, gaar ahaan hadduu baranayn Rabbi subxaanahu watacaala dartiis inuu u barto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mualifkan wuxuu ku bilaabay bisanka ayaa ku bilowday kitaabkiisa. Bismillaahi, alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Araxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaar, mu'miniinta u naxariistay, muslimiinta. Alxadiidu alawal, xadiidkeena koowaad, can amiiri lmu'miniina Cumar bin Khadaabin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Cumar: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquul, isagoo dhahayo: inama alacmaalu, acmaasha waxay ku ansaxdaa, binniyaati, niyooyinka. Wa inamaa likulli imri'in, qof walban waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysto. Faman kaanat, ciddii ay ahaatay marka, hijratuhu, hijradiisa, aadidiisa iyo bixitaankiisa uu ahaado, ilallaahi, alle xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay oo bixitaankiisa, ilallaahi iyo wa rasuulihi, Ilaahay subxaanahu watacala iyo rasuulkiisa, bimacnaa ajirkiisa ayuu leeyahay. Waman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, lidunyaa, adduunya daraadeeda, adduunyadaas oo yusiibuha, uu soo asiibay, uu soo helayo ama uu soo kasbanayo, aw imra'atin, ama haweeney taasoo yankixa, uu soo guursanayo, uu soo nikaxsanayo, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay oo bixitaankiisa oo aaditaankiisa, ilaa maa haajara ilay, wuxuu aaday xaggiisa ayuu ahaaday wey ayuu leeyahay. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim. Xadiidkan waxaa werinaya Bukhaari wa Muslim. Xadiidkan in badan ayaan soo qaadan, ayaan soo marnay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa niyadda wanaagsan. Qofka shaqo walba uu qabanayo, camal walba uu qabanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ugu dhowaado, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa inuu u sameeyo acmaasha wanaagsan. Maadaama aan kitaabkan aan qaadanayno oo uu yahay waxyaalaha ku qoran axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo uu yahay cilmi la baranayo, mualifku wuxuu ku leeyahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u baro oo ikhlaas ka dhig oo niyadaada wanaaji kitaabka aada baranayso. Kitaabkan wuxuu ka hadlay marka niyadda wanaagsan ayuu ka hadlay. Camal walbana aada qabanayso niyadiisa ayuu ku xiran yahay. Hadday niyadda ay wanaagsan tahay, camalkaagu wanaagsan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka abaalmarinaya. Haddii niyadaada ay xun tahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala niyadaas xun ayuu kaaga abaalmarinaya. Qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Wainamaa likulli imri'in maa naba. Haddii wanaag aada niyeysato, wanaagis ayaad leedahay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis aad u niyeysato, Ilaahay subxaanahu wataala wuu ka abaalmarinaya wey. Xadiidka marar badan ayaan soo qaadanay. Xadiidkeena labaad, alxadiidu athani, can Jundub ibnu Cabdillaahi ibnu Sufyaan radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: man samaca, qofkii ismaqashiyo dadka.
Samaca Allahu bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maqashiinaya. Qofkii dadka ismaqashiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa maqashiinaya. Waman yuraa'i, qofkii istustuso dadka, yuraa'i illaahu bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tusinaya. Rawahu Lbukhaariyu, Muslim. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofkii dadka ismaqashiyo, markuu Qur-aan akhrinayo dadka ismaqashiya, markuu kheer sameynayo dadka ismaqashiya, markuu wax sadaqaysanayo dadka ismaqashiya, istustusiya, qofkaas Ilaahi subxaanahu wataala dadku wuu maqashiinaya, wuu tusinaya. Laakiin maxaa ka dambeeya wey? Thawaab iyo ajir ma helayo. Maalinka aakhar waxay ku noqonaysaa cadaab ay ku noqonaysaa. Markaad wax sameynayso, waxba dadka ismaqashinin, Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisa u same, isagaa kaa abaalmarinayo. Markaad salaad tukanayso, markaad soomeyso, markaad wax sadaqaysanayso, markaad xajinayso, marka wax walba aad sameynayso, Ilaahi subxaanahu watacaala dartiis u samey wey. Marka nabigu wuxuu leeyahy, man samaca, qofkii ismaqashiyo dadka, samaca Allahu bihi, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu maqashiinaya. Qofkii dadka istustusana, oo markuu salaad tukanaya dad istustusayo, markuu wax sadaqaysanaya dad istusayo, markuu wax baranayo dadka istusayana, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu tusinaya, dadka way ku arkayaan, way ku ammaanayaan. Laakiin maxaa ka dambeeya maalinka aakhir? Waxaa ka dambeeyo cadaab ayaa ka dambeeya, oo Ilaahi subxaanahu watacaala camal dartiisa aan loo sameyn Ilahay ma aqbalo weeye. Alxadiidu athalith, xadiiskeena saddexaad, can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: samictu, waxaa maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asigoo dhahayo: ina alxalaala, xalaasha, bayinu, waa iska caddahay, xalaash way caddahay. Wa ina alxaraama, xaaraantana, bayinu, waa iska caddahay, xaaraanta waa caddahay, xalaashana way caddahay. Wa baynahumaa, waxaa dhexdooda ahaaday, umuurun, arrimo, mushtabihaatun, isku eg, taasoo laa yaclamuhunna, uusan garanaynin, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. In badan oo dadka ka mid ah ma garanayan, aqoon uma lahan. Faman ittaqa shubahaat, qofkii ka dhoorsoom oo iska ilaaliyo waxyaalaha dhexgashan oo shubahaadka ah, faqad istabra'a, wuxuu la beri noqday, lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, iyo sharaftiisa ayuu la beri noqday, oo sharaftiisana wuu ilaashaday, diinkiisana wuu ilaashaday. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, fi shubahaati, waxyaalaha dhexgashan isu eg oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan cadeynin, waqaca, wuxuu ku dhacayaa, fi lxaraami, xaaraanta ayuu ku dhacayaa. Waqaca fi lxaraam, xaaraanta ayuu ku dhacayaa. Karaaci, sidii xoolo jirka oo kale, kaasoo yarcaa, ku racayo xoolaha, xawla alximaa, sohdamaha hareerahooda, sohdimaha ayuu ku racayaa xoolihii dhan. Yuushik, wuxuu u dhowyahay marka, an yaqa, inuu ku dhaco, fiihi, sohdinta ama beertaas inuu ku daajiy u dhowdahay. Alaa hooyay, wa ina likulli malikin, hooy, boqor walba waxaa u sugnaaday, boqor walba waxaa u sugnaaday uu leeyahay, ximan, sohdin. Alaa hooy, wa ina xima Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala sohdimihiisana, maxaarimuhu, waxyaalaha uu xaaraantinimay, xaaraan uu ka yeelay. Alaa hooy, wa ina fi ljasadi, jirka waxaa dhex ahaaday, mudqatan, cag yar oo hilib ah, hilib yar ayaa dhex ahaaday. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa, waxaa wanaagsanaanayo, aljasadu, jirka, kulluhu, dhammaantiisa, jirka dhammaan ayaa wanaagsanaanayo. Wa idaa fasadat, hadday fasahaadana, fasada, waxaa fasahaadaya, aljasadu, jirka, kulluhu, dhammaantiisana wuu fasahaadaya, wuu xalaabaya. Alaa hooyay, wahya, taasna, alqalbu, waa qalbiga wey. Rawahu Lbukhaariy, Muslim. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaaraanta iyo xalaasha Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kala cadeeye. Waxyaalaha xalaasha ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo baneeyey inaan cunno ama inaan isticmaalno waa iska caddahay, banaanka iska taallaa. Waxyaalaha xaaraamta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga reebayna oo inaan ka fogaano la doonayn waa iska caddahay, banaanka ay taallaa. Laakiin waxaa u dhexeeya waxyaalo shubahaad oo dhex gashan, Ilaahay subxaanahu watacaala aan cadeynin, rasuulkiisa aan sheegin, waxyaalaha dhexgashan. Waxyaalahaasna dadka intooda badan ma yaqaanaan, wax yar oo dadka ka mid ayaa yaqaano, culimada ayaa yaqaano, dadka yani diinka Rabbi subxaanahu watacaala bartay oo si fiican u bartay oo xalaasha xaaraanta sifa u kala yaqaano, dadkaas way yaqaanaan waxaan xalaal inuu yahay iyo xaaraan inuu yahay. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofka marka shubahaadkaas iska ilaaliyo oo ka fogaado oo ka dheeraado, wuxuu la beri noqday diinkiisa, diinkiisana wuu ilaashaday, sharaftiisana wuu ilaashaday. Ama qofka waxyaalaha dhexgashan oo ku dhaqmaayo oo u dhowaanayo, wuxuu la mid yahay Sida qof, yani qofka horta waxyaalahaas dhexgashan ku dhaqmaayo oo u dhowaanayo, wuxuu ku dhacayaa xaaraamta. Waayo sidaad uga socotid uga socotid, maalin kale waxaad ku dhacaysaa xaaraamta adoo dhex dabaalinaysa arkaysaa. Waxyaalahaas dhexgashan oo yani haddaadan ka fogaanin, xaaraanta ay ku geenayaan. Wuxuu ku tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, tusaale uu ku siiyey sidii qof xoolo jir ah. Xoolaha wuxuu ku raacayaa seeraha ama sohdinta. Beer hadday taalo, beerta waxay leedahay ood ayay leedahay ama sohdin ama meelo xiran. Qofka xoolaha raacaya waxaa la doonayaa meelaha sohdimaha ama seeraha inuu ka fogaado, meel fog uu aado, xoolaha uu ku raaco. Laakiin haddii meelaha seeraha iyo sohdimaha uu ku raacraacayo maanta dhan, yuushiku an yaqaca fiihi, waxaa dhow marka inuu ku daajibo, inuu ku dhaco. Macnaa isagoo meel kale fiirinayo ama dhan kale ku mashquulsan ayaa xoolaha waxay gali karaan beeraha. Nabigu wuxuu dhahay, hooy, boqor wuxuu leeyahay sohdin iyo seero ayuu leeyahay oo la doonay la iska ilaalay. Ilaahay seerihiisa iyo sohdimihiisana waa xaarimta, waxyaalaha uu xaaraantinimay ka fogaa weeye. Nabiga intaas kadib wuxuu dhahay, jirka waxaa ku sugan cag yaroo hilib ah, kaasna waa qalbiga. Hadduu qalbigaada uu wanaagsanaano, jirkaada intiisa kale wuu wanaagsanaanaya. Hadduu qalbigaada uu xumaadana, jirkaada intiisa kale wuu xumaanaya. Marka jirkaada suu u wanaagsanaado, qalbigaaga ilaali, qalbigaaga xumaanta ka ilaali, fisqiga ka ilaali, macaasida ka ilaali weeye. Alxadiidu araabic, xadiidkeena afaraad, can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay, sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa wax weydiiyey. Fa actaanii, wuu isiiyey rasuulka, hoo ayuu dhahay. Uma intaas kadib sa'altuhu, haddana waan weydiiyey rasuulka sala allahu alayhi wasalam mar labaad. Fa actaanii, haddana wuu isiiyey, qaado ayuu igu dhahay. Uma intaas kadib haddana sa'altuhu, waan weydiiyey, waa markii saddexaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu weydiinayo. Fa actaanii, wuu isiiyey haddana, qaado iyo ayuu igu dhahay. Uma qaala, intaas kadib wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yaa Xakiim, Xakiimow, ina haada almaal, xoolahan iyo maalkan aada u jeedid, khadirun, waa mid cagaaran, waa mid doog ah, xulwun, haddana macaan badan oo dhadhankan uu u macaan yahay, carabkan uu u macaan yahay, indhahana uu cagaaran yahay, waa doog wey. Faman akhadahu, qofkii ku qaata marka xoolahan, bisakhaawati nafsin, qanacsanaan naftiisa qanacsanaanteed qofkii ku qaata, isagoo naftiisa ay qanacsan tahay oo hungurweyne uusan ku jirin qofkii ku qaata, burika lahu, waa loo barakeynaya, fiihi, dhexdiisa. Waman akhadahu, qofkii ku qaato, biishraafi nafsi, xanqaltaag, naftiisa xanqaltaagayso, xoolo jeceyl iyo waxbadsi iyo damac iyo yani damac weyne qofkii ku qaatana,
Lam yubaarak lahu,
looma barakeynayo qofkaas, fiihi, xoolahaas dhexdooda looma barakeynayo oo barakada ayaa laga qaadaya. Wa kaana, wuxuu ahaanaya marka, kaladii, kii oo kale, ya'kulu, wax cunaayo, walaa yashbacu, aan dhergeynin. Qof wax cunaya maanta dhan haddana aan dhergeynin ayuu noqonaya. Walyadu lculyaa, gacanta sareyso ayaa khayrun, ka khayr badan, min alyadi suflaa, gacanta hooseyso. Gacanta sareyso oo wax bixinayso ayaa ka khayr badan gacanta hooseyso oo wax qaadinayso. Midda wax qaadinayso ayaa marka yani khayr daran wey. Gacanta sareyso oo wax bixinayso ayaa khayr badan oo taasaa wanaag u sugnaaday. Qaala, wuxuu dhahay Xakiimun, Xakiim wuxuu dhahay markaas, qaala Xakiimu, Xakiim wuxuu dhahay, faqultu, waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waladii, kii ayaan ku dhaartay, bacahaka, ku soo saaray adiga, bilxaqi, xaq kugu soo saaray, laa arza'u, kama nusqaamanayo, qofna, bacdaka, gadaashaada, waxba, qofna wax ma weydiinayo, waxna kama nusqaamanayo, xoolo ma weydiisanayo, maanta kadib waan iska ilaalinayo wey.
axadan, shay-an,
Xataa ufaariqa adunyaa, ilaa adduunyada aan ka faaruqo, ilaa aan ka geeriyoodo, mar dambe qof wax ma weydiisan ayuu leeyahay saxaabiga radia allahu anhu ardaa. Fa kaana, wuxuu ahaa marka Abubakar radia allahu canhu ardaa, yadcuu, mid u yeero, Xakiiman, Xakiim, liyuctiyahu, si wax si u siiyo, liyuctiyahu alcataa'a, si waxa u siiyo, yacni xoolo siduu u siiyo. Marar qaar jihaad ayaa la gali karaa, xoolo ayuu dan u leeyahay, xaq buu u leeyahay in wax la siiyo. Abubakar intuu u yeero wuxuu dhihi jiray, Xakiimo, hoo xoolahan qaado, war intaan adiga iska leh qaado ayuu dhihi jiray. Fayaba, wuu diidi jiray marka, an yaqbala, inuu aqbalo, minhu, asiga xaggiisa, yani Abubakar xaggiisa inuu ka qaato, shay-an, waxba wuu diidi jiray, maya ayuu dhihi jiray, ma qaadanayo.
Waayo wuu dhaartay, nebiga ayuu u dhaartay qof nebiga ka dambeey inuusan waxba ka qaadanaynin. Uma intaas kadib ina Cumara, Cumar radia allahu canhu ardaa, Cumar bin Khataab ayaa dacaahu u yeeray liyuctiyahu si wax uu siiyo, fa abaa wuu diiday an yaqbala inuu qaato, inuu ka qaato wuu diiday. Fa qaala wuxuu dhahay Cumar radia allahu canhu ardaa: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankeedii, war muslimiinay, ushhidukum waxaan idin markhaati kicinayaa calaa Xakiimin Xakiim, inii anigu acridu waan u bandhigay calayhi dushiisa xaqahu xaqiisa ayaan u bandhigay, alladii kaasoo qasama Allahu ilaahi uu u qiibiyey lahu asiga fii hada alfay, xoolahan feyga ah. Feyga waxaa la yidhaahdaa waa khaniimada oo dagaal aan dhicin oo la helay, yacni gaalada iyo muslimiinta inay yani jihaad isku ballansadeen ama dagaal isku ballansadeen, kadib gaaladii ay ka carareen, asigoo dagaalka dhicinba gaaladii ayaa carartay, ama muslimiinta inay duulaan ay qaadaan gaalada ay ku duulaan, kadibna gaaladii ay ka cararaan xoolaha, kaasaa fay la yiraahdaa. Khaniimo ayaa jirta. Khaniimo waa xoolaha dagaalka lagu helay, gaalo iyo muslim ay isdagaaleen, jihaadkii markuu dhacay muslimiinta ayaa guuleysteen, xoolihii gaalada ay ka carareen kuwaas khaniimo ayaa la yirahdaa. Hadduu dagaal uu dhaco waa khaniimo, hadduu dagaal uusan dhicin laakiin dagaalka ka hor bay cararaan fey ayaa la yiraahdaa. Marka feyga Ilaahay ula talagalay oo qeyb ahaan Ilaahay ula talagalay ayuu diiday inaan siiye, markhaati ka noqday yuu leeyahay Cumar bin Khataab radiallahu canhu ardaa. Oo fayaba markaas wuu diiday an ya'khudahu inuu qaato ayuu diiday, markhaati ka noqday. Falam yarza muusan ka nusqaaminin, muusan nusqaaminin, muusan yacni dhimin Xakiimun Xakiim axadan oo min annaasi dadka uu ka qaadanayo bacda anabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiisa sala allahu alayh wasalam, xataa tuwafiya ilaa laga oofsaday radia allahu canhu ardah, ilaa uu ka geeriyoodo Xakiim. Rawahu Albukhaariy Muslim. Xadiidkan Bukhaari Muslim ay werinayo. Xadiidkan wuxuu leeyahay Xakiim ibnu Xisaam ayaa nabigu ayaan u imaaday, waxbaan weydiistay, wuu isiiyey, saddex jeer ayaan weydiistay. Markuu isiiyey kadib wuxuu ugu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Xakiimow, xoolahan waa mid cagaaran oo haddana macaan badan, qofkii ku qaata marka qanacsanaan, baahi markay ku hayso waxyaalaha kugu filan qaado, ha u qaadanin xoolo badsi iyo maxaa lihi jiray damac weyne ha u qaadanin. Yani dan ayaa ku hayso, dhib ayaa ku haysto, duruuf ayaa ku haysato, inta duruuftaada la eg haddaadan ka maarmin dadka weydiiso, laakiin dadka ha u weydiisanin xoolo badsasho. Nabigu wuxuu leeyahay qofkii marka ku qaato qanacsanaan nafsadiisa, yani baahi ama duruuf u geyso uu ka maarmo waayo, qofkii u qaato waa loo barakeena inta yar uu qaatay. Laakiin qofkii u qaadanayo xoolo badsaso, damac weyne, hungur weyne, qofkii u qaadanayo looma barakeynayo. Waa kan waa mid wax cunaayo oo haddana aan dhirgeyn, maanta dhan waxuu cunaya cunaya haddana ma dhirko, kaas oo kale ayuu noqonaya. Gacanta sareysa ayaana ka khayr badan gacanta hooseyso wax qaadanayso. Intaas kadib wuu dhaartay, wuxuu dhahay: Rasuulka Ilaahayow, adeeg gadaashaad qofna wax kama qaadanayo, wax kama dhimayo, ilaa uu ka geeriyoodana wuu ka dhabeeyo oo waxna muusan qaadan. Abuubakar ayaa uu u yeeray, wuu ka diiday. Cumar ayaa u yeeray, wuu ka diiday, ilaa uu ka geeriyoodana waxna muusan qaadan wey. Alxadiidu alkhaamis, xadiidkeena shanaad, can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu ardaa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: albayicaani, labada wax kala gadanaysa, bilkhiyaari, khiyaar ayay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Intaysan kala tegin khiyaar ayay leeyihiin. Khiyaarka ay leeyihiin waxay tahay inay wax kala gataan ama inay iska dhaafaan. Khiyaar yacni beeci inay fuliyaan oo ay wax kala gataan ama inay meeshay ku kala dhaafaan oo nin walba uu kala tago ayagoo wax la kala gadan, khiyaar ay leeyihiin. Waa goorma? Laakiin intay meesha ay joogaan wey. Haddii mar la kala tago uu fulaya. Fa in sadaqa, hadday isu run sheegaan oo wabayina isu caddeeyaan wixii, fa in sadaqa, hadday isu run sheegaan oo run ay ku dhaqmaan, oo wabayina haddana ay isu caddeeyaan ceebaha qofku wax gadanayo, waxyaalaha uu gaday ceeb buu leeyahay, ceebta inuu caddeeyo, war sheyga aan kaa gadayo waa dhibkaas, dhibkaas ayuu leeyahay, ama originaal maana waa fake, ama sidaan sidaan, inuu runta iska sheego. Buurika, waa loo barakeynaya, lahumaa, labadooda, fii beycihimaa, iibkooda waxay kala iibsadeen waa loo barakeynaya. Kan xoolaha bixina inuu run sheego, kan wax gadayan inuu run sheego oo been aysan isu sheegin oo khiyaano meesha aysan ka dhicin. Wa in kadaba, haddaysan isu been sheegaan, labadood been ay sheegaan, oo wakatama ay qariyaan oo labada isu qariyaan ceebta iyo oo beecaasi waxyaalaha ku duugan isu qariyaan, Facasaa, waxay mudan yihiin, an yarbaxa, inay horta yani inay faa'iidaan way mudan yihiin. Ribxan, faa'iidid, inay wax faa'iidaan xoolo adduunya waxyar inay faa'iidaan way dhici kartaa, laakiin wayumxaqa, waxaa laga tirtirayaa, laga saarayaa, barakata beycihima, labadooda iibkooda barakada ayaa laga qaadaya. Kan xoolaha qaatayna baraka uma lahan, kan wax gatayna baraka kama helayo, labadaba waa baraka beelan wey.
Walyamiinu alfaajiratu.
Dhaarta lagu dembaabayana oo faajirnimo iyo dembi lagu gurubsanaya, dhaartaasna ama dembi ay ku dheexan tahay, munfiqatun, waa mid bixinayso, lisilcati, xoolaha ama badeecada way gadaysaa, way bixinaysaa, laakiin mumxiqatun, waa mid ka saarayso oo ka tirtiraysa barakada, lilkasbi, xoolaha. Xoolahana waxyaalaha la kasbanaya, maalkan barakada ay ka tirtiraysaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsanaysa khayaar ay leeyihiin intay meesha ay joogaan aysan kala tagin, inay waxaan ay kala iibsadaan ama inay meesha ay ku kala tagaan oo waxba aysan kala iibsanin. Markay wax iibsanayaan inay isu run sheegaan. Kan wax iibanayan xoolaha uu iibanayana in uu sheegay ceebta ay leedahay ama waxyaalaha ka khaldan. Kan wax gadanayan sidoo kale waxyaalaha uu bixinayan, wax uu ku bedelanayan, inuu sheego ceebaha ay leeyihiin, yani iyaan been la isu sheegin oo ceebta isu qarinin. Haddii marka ay isu run sheegaan oo wax isu cadeeyaan ceebahana, marar qaar waxaa dhici kartaa qofka shay inaad ka gadatid uu ku leeyahay sheega wuu fiican yahay, waa saan, waa saan, beents ay tahay, uu yahay mid feeg ah oo aan jirinba. Hadhow marka wax inaad ka gadatid, wixii markaad xaafadda aa geysa ama guriga aa geysa inuu kaa halaabo oo yani wuxa uu ku sheegaya, tilmaamaha uu ku sheegay been inay tahay. Marka qofka hadduu uu been uu sheegay, tilmaamaha uu qariyo oo been uu sheegayo, qofkaas barakadaa laga tirtiraya. Hadday run isu sheegaan, isu cadeeyaan, xoolahooda iyo iibkooda waa loo barakeynaya. Buurika lahuma fii beycihima, beecooda iyo iibkooda waa loo barakeynaya. Laakiin hadday isu been sheegaan oo ceebaha ay qariyaan, waxay mudan yihiin inay waxyar ay yani faa'iidaan. Kana xoolaha inuu faa'iido way dhici kartaa, laakiin maxaa dhacayo? Barakadaa laga qaadaya, barakadii dhan in laga qaado xoolaha. Nabiga intaas kadib wuxuu dhahay dhaarta oo lagu dambaabayo oo dembi ay ku dheexan tahay. Dhaartan waxaa loola jeedaa qof baa xoola ayuu gadayaa, waxbuu iibinaya, wuxuu leeyahay: wallaahi intaasaan kusoo gaday, wallaahi intaasuu igu fadhiyaa, wallaahi waa original, wallaahi waa sidaan, wallaahi magaalo lagama helo, wallaahi dhib aan kusoo hel, oo been ay tahay. Yacni xoolihii uu iibinaya wuxuu ku darayaa dhaar been ah. Dhaarta beenta ahna munfiqatun, waa mid bixinaysa, lisilca, xoolaha. Yacni badeecada aad gadaysa waa laga yaaba inay socodsiiso oo qofka muslim uu ku aamino sidaas wax uu kaaga gato ay socodsiiso, laakiin mumxiqatun lilkasb, laakiin kasabka iyo waxyaalaha aad kasbanaysa iyo xoolaha aad helaysa waxay ka saaraysaa barakada. Xoolihii waxay noqonayaan xoola aan barako lahayn, hadday kusoo galaan horar ay ka baxay ay noqonaysaa. Cashirkan meeshaas uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.